Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Had iyo jeer waxaan logic-ga la yidhaha inuu shaqeeyo ayaa aada u wanaagsan. Waxaan arkayay maanta salaadiinta ama suldaan yaroo Ceerigaaba ah, suldaan reer Ceerigaaba ah oo leh annagu nabadda waxaanu oggolaanaynaa oo keliya markaad magaalada dhinacayaga nooga tagtaan aynu calankayaga ka taaganno. Waxaan arkayay salaadiintii caan baxay ee isasaarka, salaadiintii Ictisaamee lahayd ha laga soo baxo Laascaanood oo dadka dulmiga ka daaya oo dadka waddankooda u daaya, dalkooda u daaya baba lahaayeen iyo gurigooda iyo muxuu ahaa hawlahooda oo ciidanka Oog ha la keeno. Qolooyinkii ka dambeeyey kala qaybsanaantii aadka u foosha xumeed ee ka dhacday Somaliland oo maanta nabad ku baaqaya. Taasi waxay xataa godkiisii ka soo saartay, soo kicisay Faysal Cali Waraabe oon arkayo imika lahaa Warsangeli waa silent killer. Haddaba anigu waxaan leeyahay, waryaalehe, logic-gu ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqayso. Maskaxdiina goormay waana salaadiintan siyaasadda ka macaashow? Salaadiintii isa saarkeenu naqaanee sidaa u walaaqay wixii institution Somaliland lahayd ee reer walba reer reer ka dhigay, ee intay madaxtooyada tageen xataa wasiiradii lasoo doortay ay reer reer isku soo sawirayeen, dadka halkaa gaadhsiiyey Somaliland ayaa maanta doonaya inay Ceerigaabo hoosaasiyaan. Ceerigaabaha hoosaasinina. Ceerigaabo dagaal weyn baa ku soo socda. Beesha Hartina way ka go'an tahay inay calankeeda meesha ka taagato, dhinacay magaalada ka degaan. Innagu waxaanu leenahay, haddii aad markii hore ogoleydeen in Laascaanood looga soo baxo Dhulbahante, maxaad u diidaysaan in Warsangeli looga soo baxo Ceerigaabo dhinacooda? Ila wixii waa logic baa loo baahanya. Waa in shalayda waxaad lahayd iyo maanta waxaad lahayd waa inaad isqabadsiiso. Ilaahow waadna aragtaa, sheekadeennii halkaasay maraysaa. Maanta ayay sheekadii bilaabeen haddana odayaashii sasaarku. Haddaba nabadgelyadaa waxaa ka soo baxaynu eegi doonaa. Nabadgelyo maaha, waa tii adiga gebigaagaba maaragtay halkaad lahayd lagugu gaadhsiin lahaa haddii aanad oggolaanin nabadda bilaa condition-ka ee ay beesha Harti tidhi calanka yaga aanu magaalada dhinacaanu ka degno, ka taagano. Waayo adiga ayaa laalaabay wixii la wada lahaa. Adiga ayaa reer iyo reer iyo qolo maatin ku bilaabay Somaliland. Arrinkuna halkaasuu maanta maraya. Waxaan kaloon maqlayaa dowladdii Etoobiya ayaa degrading ku samaysay, downgrading ku samaysay ambassadorial levelkii ay magaalada Hargeysa ay ku samaysatay. Waxaa laga dhigayaa baa la yidhi embassigii waa la bedelaa, halkii dhulkiina ay ka bixiyeen safaaradda Somaliland laga dhisi lahaa Addis Ababa, iyada gudheeda in retrieving lagu sameeyaa laga yaabaa. Saasay noogu soo oodmaysaa, sidaa ayay noogu soo oodmaysaa. Halkaasuu waddankiini maraya. Laakiin waxaa sababay muwaadinka reer Somaliland ee codkiisa ku doortay Ictisaam, codkiisa ku doortay odayaasha salaadiinta ah, codkiisa ku doortay ideologigii siyaasadeed ee lagu dhaqmi jiray 1600 oo sano ka hor ya lagu dhaqmi jiray. Reer maa tihiin, nin walbaba gurigaaga ilaasho. War hawi, war nin walbaba gurigaaga ilaasho. Umalayn maayo tan inay ka sii dambaynaysa. Weyninka haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Waa tii Somaliland ahayd baryahan siday magaalada la dhex wareegaya, tii Somaliland ahayd anigoo ku sida bahalkii naxashkii.